بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وقل رب زدني علما.
Su-aasha 123aad: muxuu yahay masaajidka suuradda lagu sheegay? Masaajidka suuradda lagu sheegay waxa weeyaan waa Masjidul Aqsah weeye. Su-aasha 124aad: nebiga ayaa kula teliyey in la laayo kuwii dagaalka lagu soo qabtay, Qur-aankuna uu waafaqay. Yani ninkaas wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, Ilaahay raali ka noqday. Su-aasha 125aad: cadaabka dadka waxaa looga koriyaa oo looga qaadaa laba sababood. Labadaas sababood maxay yihiin? Labadaas sababood waxaa weeyaan: kow, nabiga joogitaankiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo Ilaahay in la weydiisto dembi dhaaf la weydiisto. Waa labada arrimood weeye. Su-aasha 126aad: maxay tahay macnaha mukaa'an wa tasdiya? Waxaa weeyaan macnahoodu mukaa'an waxaa weeyaan waa foori weeye, wa tasdiyana waxaa weeyaan waa sacba tumid weeye. Maalintii Beder maxaa loogu magacaabay maalintii kala baxa? Waxaa loogu magacaabay waxaa kala baxay xaqii iyo baatilkii. Su-aasha 128aad: waa kuwe kuwa lagu magacaabay sharu dawaab xagga Eebahay? Waxaa weeyaan gaalada weeyaan. Su-aasha 129aad: waa qaswadee ama waa dhacdadee dagaalkii lagu ay suuraddu ka hadlayso oo ka sheekeynayso? Suuraddu waxay ka sheekeynaysaa ghaswatu Beder, dagaalkii Beder. Su-aasha 130aad: see loo qaybinayaa khanaa'imta ama maalka laga helo maaragtay dagaalka laga helo? Waxaa loo qaybinayaa sida soo socota: shan meelood markii loo dhigo, meel waxaa iskale Eebe iyo rasuulkiisa. Shan meelood markii loo dhigoona, afar meelood waxaa iskale yacni askarta ka qaybgelaysa dagaalka. Waa shan meelood afar weeyaan maaragtay. Su-aasha ku xigta waa su-aasha 131aad: waxaa sheegtaa laba magac oo ay leedahay Suuratu Tooba. Marka Tooba mooyaane laba kale sheeg. Labadaa kale waxaa weeya Bara iyo Faadixa. Maxay tahay khaswooyinkadii ay suuraddu ka sheekeynayso? Waxaa weeyaan ghaswatu Xuneyn weeye. Su-aasha 133aad: maxay tahay suuradda aan ku soo degin yacni bisin la'aan oo ayna bisin lahayn? Waa suuradee? Waa Suuratu Tooba. Yacni bisin ma laha oo kama bilaabato bisin. Su-aasha 134: bilaha xurumku maxay yihiin? Ashhurul xurumka waxaa weeyaan: kow, Muxaram; laba, Rajab; saddex, Dulqicda; afar, Dulxija. Afartaa bilood baa laisku yidhahaa maaragtay bilaha xurmada leh. Su-aasha 135aad: maxay tahay muddada uu Eebba u kaadiyey gaalada? Waxaa weeyaan 4 bilood weeye.
Muxuu yahay godkankadii ay suuraddu maaragtay ishaarayso? Waxaa weeyaan waa Qaari Thawra weeye. Su-aasha 137aad, maxay tahay macnaha yacni sadaqaad? Oo Ilaahay yidhi maayo inama sadaqaatu lilfuqaraa'i. Maxay tahay sadaqadaas? Sadaqadaas waxa weeyaan waa zakada weeye. Waa kuwee yacni qaybaha la siinayo maaragtay zakada? Waxa weeyaan sideed qaybood weeye. Muxuu yahay shayga Eebba ka gaday muuminiinta qiimihiisa uu yahayna janno? Waxa weeyaan naftooda iyo maalkooda. Su-aasha 140aad, waa meeqa tirada munaafiqiinta ka yeeshay masaajidka dhib ka yeeshay? Waxay ahaayeen 12 nin bay ahaayeen. Su-aasha 141, maxay ahayd tuuladii Nebi Yuunus calayhi salaam magaceeda? Waxaa la odhan jiray Naynuuya, oo waxay ku taallay meesha la yidhaha maaragtay Muusil oo Ciraaqa dhulka iyo ku taallay. Su-aasha 142aad, maxay tahay Daarusalaam? Daarusalaam waxaa loola jeedaa waa jannada weeye. Su-aasha 143aad, kuwa Ilaahay maaragtay samafalka intay la yimideen loo bishaareeyey oo wanaagga loogu bishaareeyey, yo haddana waxaa la raaciyey wa ziyaada. Marka ziyaadadaas maxay tahay? Ziyaadadaas waxa weeyaan waa aragga Eebba weeye.